Intaanan darsigaan aanan ka hadlin, xalay su-aalay na soo weydiiyeen dumarka meesha maaragtay ka dhegaysanayo darsiga nala dhegaysto. Su-aashaas waxay ahayd gabadhu haddii ay yani darsigeena xalay ku saabsanayd, haddii ay xaa'ido tahay, xayd ay qabto, isla markaana duruustii cilmiga ahayd ay ku taxan tahay, maxay samaynaysaa? Iyo masjidka ma loo ogol yahay mise looma ogola? Marka masaladaas waxa weeye waan ka jawaabnay, darsigaan uga jawaabnay. Waxa weeyaan qofka junubka janaabada qabo ama haweenta xaydka qabto ama nifaaska, haweentaas marna masjidka inay ku nagaadaan looma ogola. Axaadiistii aan tilmaamaynay ayaana ka mid ah iyo axaadiis aad u tiro badan oo tilmaamayso. Laakiin muruurka waa loo ogol yahay in masjidka dan haddii ay ka yeelato, ay kitaab ka soo qaadanay, yani waxaan ujeedaa ashyaa ay ka soo qaadanayso, ama maar sidii xadiidkii oo kale, yani maaragtay naawilni alkhumra uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Caaisha, yani maaragtay sijaadadaas yartaa oo lagu tukadaa iisoo qaad, oo markaa ay tiri yaa rasuulallahi xaa'idaan ahay. Markaasuu yidhi inna xaydataki laysat fii yadik, xaydkaada gacantaada kuma sugnayn, orodoo iiga soo qaad, masaashi iiga soo bixi. Marka yani waxa weeyaan sida qofka junubka aan loogu ogolayn ilaa caabiri sabiilin, ayaa waxay leeyihiin xaa'idaduna waa kasii fog tahay. Marid waa loo ogol yahay inay inta ka gasho, xagga ka soo baxdo, dan ay ka soo qabsatay kala soo baxdo, laakiin inay ku nagaato lama ogola, laa darsi walaa hayru darsi, ama darsi ha jiro, duruus ha jirto ama yaysan jirin. Waxaa jiro athar oo warinaayo maaragtay Saciid ibnu Mansuur fii sunanihi, wakadalika Imaam Axmed oo warinaayo, oo ah saxaabada ridwaanullahi calayhim markii janaabo ay ku dhacdo in ay yani maaragtay intay soo weyse qaataan, way janaabay qabaan, intay soo weysaystaan inay masaajidka fadhiisan jireen oo ku sheekaysan jireen. Aharkaas ayuu warinayaa oo saxaabada laga wariyey, masaajidka ay ku nagaan jireen markay weyse qaadka siday usoo weysaystaan oo kale usoo weysaystaan, salaada loo weyse qaatoo kale markay usoo weyse qaataan bay ku sheekaysan jireen ay fadhin jireen. Laakiin aathaartaas waa la duraa, xagga sanadkeeda ma sugna bay culammadu leeyihiin. Calaa kulli xaalin a'immadu waxay leeyihiin junubka yaa loo diiday, marka waa min baabi alawlaa xaydka iyo nifaaskana waa kasii fog yahay. Marka masjidka maaragtay kuma nagaan karto qof xayd qabto ama nifaas qabtaa, sida qofka junubkaaba aan loo ogolayn. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidka khayrku ka sheegi jiray, saxaabaduna dumarkeedii dumar badanoo saxaabiyaada joogi jiray, yacni maaragtay khayrka nebigana way dhegaysan jireen oo ka qaybgeli jireen, laakiin lama soo warinin haween xaa'ido ahoo duruusta intay ku taxmatay masaajidka dhex fadhiisatay iyadoo xayd qabto oo cilmiga ka qaadanaysa, lama soo warinin, mana hayno. Wallahu aclam.